Ciidamada BSF ayaa qoraal ay soo dhigeen barta mareegta Facebook ay ku leeyihiin ku sheegay in isticmaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso loo diiday, iyagoo ku xusay qoraalkooda inay garoonka ciidamo ka dhaawacmay ay dalka dibaddiisa ugu qaadi lahaayeen maanta loo diiday inay ka dhoofaan garoonkaasi. Sidoo kale ayaa qoraalka ku Xuseen ciidamada BSF in cid BSF u socoto loo diiday garoonkaasi magaalada Boosaaso amaba saraakiisha ciidamada BSF inay ka dhoofaan garoonkaasi aan gebi ahaanba la ogolayn. Qoraalkan ayaa waxaa lagu xusay in BSF maanta oo 11-ka bisha sagaalaad 2024 ka tahay loo diiday dhaawacyo ciidamo ka tirsan ciidankaasi ay garoonka ka dhoofaan, kuwaasi oo ugu talagaleen inay dalka dibaddiisa caafimaad ugu qaadaan. Waxaana qoraalkani lagu sheegay in dhaawacyadaasi naftooda halis la geliyey maadaama garoonkii loo diiday inay ka dhoofaan. BSF ayaa ugu dambeyn qoraalkooda digniin ugu dirtay shacbiga aga degan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaana ay shacbiga u sheegeen in garoonkaasi ay isaga aguuraan maadaama ay khatar uga imaan karto xaaladaha iminka taagan. Sidoo kale duulimaadyadii caalamiga ah ee garoonkaasi ku degi jiray ayay iyagana digniin u direen oo sheegeen in garoonka isticmaalkiisa ay joojiyaan gebi ahaanba inta arrintani laga xalinayo. Waxaana ay sheegeen in garoonka diyaaradaha ay haatan noqday goob ay dad keliya maamulaan, islamarkaana aan shacbiga muwaadiniinta aysan u wada sinayn oo BSF muddo badan loo diiday. Arrintaasi ayay maanta qoraalkani ka soo saareen ciidamada BSF, taasoo u eg in halkaasi xaalad cusub ay kasoo cusboonaanayso maadaama ay digniin u direen dadkii ag degnaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.